Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar isku soo bax ballaaran ka sameeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisnaa astaanta xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku dhawaaqayay erayo ay taageero ugu muujinayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye, ayaa socod dheer ku soo maray jidka halbowlaha isku xidha magaalada Caynaba, waxaana ugu dambayntii iskugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Caynaba, halkaasoo loo qorsheeyey inay mas-uuliyiintii kala qayb galay ee dadka kala hadlaan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida kaambeega gobolka Saraar, mas-uuliyiinta gobolka xisbiga Kulmiye, kuwaasoo dhammaantoodba dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba uga mahadnaqay isu soo baxa ballaaran ay ka sameeyeen magaalada Caynaba.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu u qaybiyey muraaqibiinta inuu u dhiibo muraaqibiinta Waddani ka socotaa $1000 oo lacaga. $1000-kaa dadka safka jooga, qofka koowaad baa 10 loo dirayaa. Inta 10-ka qof ka dhammaanayaan, mid 10-kaasaa loo dirayaa. Waxaa la leeyahay codkaannu kaa iibsanaynaa. 10-kaasoo keliya buu sidaa. Markay 10-kaasi dhammaadaan, inta kale wuxuu odhanayaa idinku isuga inta lacagtii ii imanayso, lacagtii baan weli isoo gaadhini. Dadku waxay ku xanibnaan doonaan oo codkooda ay u codayn waayayaan intay sugayaan in $10-kaa waa loo diro.
War Kulmiya wuxuu qabtay, Kulmiya wuu wanaagsan yahay. War moogow, adaa khaldan baan idhi, war mooge.
Si aynu u qaadanno koobka degmooyinka dalka u qaadanno, farxaddeennu maalinta codka la tirinayo waa inaynu wanka ka gallo degmooyinka codbixinta oo dhan.
War codkeennaba $10 baynu ku iibsannaa.
Waad aragtaa, waad aragtaa, maryi xasaan waa la tuuray, maryi baaliyada waa la tuuray.
Reer Caynaba gobolkeedu waa gobol ballaadhan. Kormeer baanu ku soo marray cugaal ahaan. Meel walba oo aanu tagnaba waxaannu idinka sidnaa bushaaro wanaagsan.
Waddani markii ay aragtay in codkii laga helay, in aanay dadka waxba ka kasban karaynin oo waxay u sheegtaba aanay garanaynin, Kulmiya wuxuu u sheegaa buu garanayaa.
Tiradiinnaad ku soo baxdeen. Berigii hore meelo badan ba wax laga eegi jiray, iminkana gradekaa ama derajadaa siidaa marka doorashadu dhacdo waannu beddelanaa.
Muddadii aan idinla joogay waxay ii muuqanaysay mawjado iyo maayado dada oo soconaya ee aanay cidina ka maqnayn, cidina aanay ka muuqan. Maanta maannaan arag qof mabda' sheeganaya, xataa dadkii soo diga rogtay.
Xukuumadda cusub ee aynu dhisayno ee Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo, inaad wixii aad lahaydeen iyo wixii xaq ahaanaad ugu lahaydeen ee gobolka Saraareed uu ku lahaa inaad ka heshaan ayaa naga ballana. Xukuumaddii hore ee sii socotaana, Axmed Siinaayana waxbay nagama hagreen, wax badan buu.
Maslax Salabaa Sidee, Horn Cable TV.